Waxaan u bixiyey dagaaladan dagaalada social media. Dagaaladan waxaa laga huriyaa oo laga abaabulaa, unfortunately, social mediaha laga abaabulaa. Kacaay ree hebeleey inta kacaay dadka abaabulaya ma taqaanaa? Waan ixtiraamayaa dhallinyarada Soomaaliyeed, laakiin qayb ka mida oo laga yaabo markay dalkan ka baxayeen, hadday meelaha jiraan xataa, inay tahriib iyo silac iyo kadeed, marka wixii uu ka cararay amay ka carartay ee u tahriibay ee tahriibiyey ee silaca ku dilay ee saaxiibadii laga yaaba inay baduhu liqeen ee uu cadaabmay, kii Ilaahay ka badbaadiyey ee meelaha tegey ayaa haddana wuxuu rabaa calool wixii ay ku bukootay inuu ku bogsiiyo. Wax la yaab leh. Waxaan dhihi lahaa dhallinyarada Soomaaliyeed oo runtii aan isleeyahay qaarkood way iskaga waantoomeen, way iskaba dhaafeen waxaas, inta kalena inay waxaa iska daayaan oo ay ka baxaan dhibaatada ay dalku hayaan. Golaha saxaafadda ee wasaaradda insha Allah warfaafinta iyo wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda iyo kulli waxay ka shaqayn doonaan Ilahay idankiis in laga soo saaro shuruuc ayadoon wax loo dhimayn xorriyadda saxaafadda xorta ah, iyada oo ay xorriyatul qowlka aan waxba loo dhimayn, oo sida uu dastuurka u damaanad qaaday dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan loogu damaanad qaadayo, haddana incitementiga iyo arrimaha isku dilka dadka ee noocaasa insha Allah waxaan ka soo saari doonaa shuruuc. Maxaa jira? Waxay halis ku tahay amniga qaranka, national security-gay khatar ku tahay. Waxa socdaay ishaysashadii bulshada Soomaaliyeed ay khatar ku tahay, wada noolaanshihii bulshada ayay khatar ku tahay. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah inaan wax ka qabo. Waxyaabaha cunsurada waayahan dambe soo kordhay waxaa ka mid ah dadka isku dira ee social mediaha ka qayliya. Gabdhaha ugu badan, gabdhaha ugu badan waxyaabaha nagu soo kordhay ka mid tahay. Gabdhihii oo maryaha dhexda ku xidhanaya oo isqaawinaya oo qayliyaya oo ordaya oo la dagaalka hala galo, xagga laga boodo, ree hebel, ayadoon ognahay gabadha Soomaaliyeed ee sharafta leh inay bays u ahayd nabadda, hoy inay u ahayd nabadda, welina ay sidii ugu yihiin oo kuwa u taagan habeen iyo maalin ay yihiin ayaga. Haddana dee qayb waxaa jirta waayahan dambe soo badbadanaysa oo ay tahay in loo lawaaniyo oo loo sheego oo la yidhaahdo halkani meeshii gabdhaha ku habboonayd ma aha. Gabari qabiilba ma aha la yidhahdaa. Soomaali haddaan nahay, midna way ka dhalataa, midna way u dhaxdaa, midna way dhashaa, midna waa saas. Dhinaca kale, dadka ugu badan ee victimka u noqda mashaakilaadkan dagaalada qabaa'ilka una soo ahaa waa gabdhaha. Dadka ugu badan ay dhibaatadu ka soo gaarta waa gabdhaha. Ninkoodaa ku dhintaa, wiilkeedaa ku dhintaa, walaalkeedaa ku dhintaa. Culayska marka dambe iyadoo agoon wada oo keligeed la rafaadaysa, ninkii away, ree hebel buu ku dhintay, ayada ayay marka dambe mushkiladda ugu weyn iyo dhibaatada ugu weyn ayada ayay u imaanaysaa ee hooyay odhanaysaa. Sidaa darteed waxaa la rabaa in gabdhaheennuna sharafta lihi ay ka waantoobaan arrimahaas.